Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Fusilat bilowgeeda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala allahu tacaala: Xaamiim, allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Tanziilun, soo dejin weeyaan, min alraxmaani araxiim, ilaaha naxariista badan ayaa xaggiisa qur-aanka laga soo dejiyey. Kitaabun, haadaa kitaab, kani waa kitaab, fusilat aayaatuhu, aayadihiisii baa la cadcadeeyo, la saafsaafay. Qur'aanan carabiya, waa qur'aan ku soo degay luqada carabiga. Liqowmin yaclamuun, dad garanaya oo cilmi leh ayaa loo soo dejiyey. Bashiiran wanadiira, wuu bushaaraynayaa qur-aanku, dadkana waa u digayaa. Fa acrada akharuhum, intooda badani qur-aankii wuu ka sii jeedsaday. Fahum laa yasmacuuna, mana maqlayaan. Wa qaaluu, gaaladu waxay idhaahdeen: quluubunaa gulf, quluubunaa fii akinna, qalbiyada iyadu waxa ay ku sugan yihiin weel iyo dabool. Mimaa tadcuuna ilayhi, waxa aada noogu yeedhaysa qalbiga iyagu wuu ka xidhan yihi. Wa fii aadaaninaa waqr, dhagaha iyagana culays baa saaranoo waa ka dhegala'nahay qur'aanka. Wa min baynina wa baynik, annaga iyo adiga waxa inoo dhexeeya xijaabun, gidaar, na soo gaari maayo bay yidhahdeen waxaad akhriyaysa. Facmal inanaa caamiluun, adigu camal samee, annaguna wax iyagaanu wadaynaa bay idhahaan gaaladu. Qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow: innamaa ana basharun milukum, anugu waxaan ahay un bani aadam idinla mid ah. Yuuxaa ilaya, waxaa la ii waxyoonayaa, annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, ilaahaynu inuu yahay mid keliyo Allaha. Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh, ilaahay ku toosnaada una toobadkeena. Waweylun lilmushrikiina, halaagaalu u sugnaaday, aladiina kuwaasoo laa yu'tuuna azakaa, sakada aan dhiibaynin oo aan quudhaynin, wahum bilaakhirati hum kaafiruun, aakhirana way ka gaaloobeen. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadka ilaahay rumeeye camallada fiicanna falay, lahum ajrun hayru mamnuun, waxay leeyihin abaalmarin aan loo diidayn. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow: ainakum, idinku gaaloy, latakfuruuna, ma waxaa ka gaaloobaysaan, biladii ilaahi khalaqa alarda fii yowmeyn, dhulka abuuray laba maalmood gudahood, watajcaluuna lahu andaadan, sanamyaalna waa la caabudaysaan miyaa? Daalika rabu alcaalamiin, ilaahaas waa ka caalamiintoo dhan rabbiga u aha iska leh. Suuraddani wuxuunay la mid tahay un xagga waxa muxtawayaadkeediiyo waxa ay ka hadlayso suuradii hore oo kale. Macnaha waa usuushii caqiidada iyo dhismihii iimaanka. Qur-aanka makiga ah ee 13kii sane hore soo degayeyna dadka iimaanku ka dhisaya iyo caqiidada saxiixa suuban si loogu bisleeyo axkaamta iyo sharciga loo dejin doono cahdiga madaniga ah. Markaa tarbiyadu doorka ay leedahay baad arkaysa, doorka ay ku leedahay dhismaha in qof la dhiso ama ummad waa arrin weyn. Marka had iyo jeer dadka tarbiyadooda iyo diintooda la dhisaabaana lagu talageli karaa. Waxaa loo bislaynaya inay ammaano culus oo weyn qaadaan iyo dacwaday dadka gaadhsiinayaan. Markii dowladda islaamka la dhisayba axkaamta inteedii badnayd la jideeyey, laakiin in 13kii sane cahdigii madaniga ahaa, makiga ahaa, waxaa laga dhisayay caqiidada sa aad arkayso. Marka waa usuushii iimaanka, rumayntii ilaahay, rasuulka, qur'aanka, qiyaamaha, u diyaargarowga aakhiro dadku ay u diyaargaroobayaan, gaal iyo islaam waxay kala mutaysanayaan, iyo dadka ilaahay cid kale la caabuday siday u gardaran yihiin, daliilada taa caddaynaya. Xaamiim, allahu aclamu bimuraadihi bidalik, ilaahay baa garanaya, waa qur-aankii mutashaabiha ah. Tanziilu min araxmaan araxiim, tanziil waa masder weeye, nazla yunazilu tanziila, waa munazal min araxmaan araxiim. Qur-aankii waxaa laga soo dejiyuu ka soo degay ilaahay xaggiisa, ilaahay raxmaanka aha, raxiimka ah. Marka raxmaan waa naxariistiisaa ballaadhan adduunkanoo gaal iyo islaamba gaadhay. Raxiim weeye oo naxariistiisa aakhiro wuxuunu ku gooni yeelay dadka alla yaqaanka iimaanka leh, siduu yidhiba: wa kaana bilmu'miniina raxiima, muminiintunbuu ilahay aakhiro u naxariisanaya. Raxmaan waxaa kaloo lagu macneeya almunacimu bijalaa'il nicam, waa ilaaha bixiyo nicmooyinka waaweyne isheennu hayso.
Ee dadku u muuqday farta saari karayaan. Waraxiim almunacim bidaqaa'iqi nicam, waa Ilaaha bixiya nicmooyinka isheenna ka qarsoon, dadkuna ay gartaan wakhtigay waayaan. Kitaabkan Qur'aanka ah baa Ilaahay uu xusayoo waa kitaab la cadcadeeye. Fusila, suurat Fussilat halka loogu magacaabay wey. Waa min baab tasmiyati kulli bismi ljuzi. Wadartiibaa waxaa lagu magacaabay qeyb ka mida magaceed. Ereyga Fusiladoo ku jira suuradda ayaa suuraddii o dhan la siiyey. Tafsiilkaasi waxa uu noqonayaa, waxay Qur'aanku uu ka hadlayaa waa wixii loo baahnaayo faahfaahsan, wax isku cufan oo murgan oon la fahmaynin ma aha. Haddaad iminka dhegaysato tilmuudka Yahuudda iyo Baybalka Nasaarada, maba fahmaysidba sidii loo rifayey ee loo kala dheegayey ee loo xarifayey, loo badbedelayay ayuu noqday wax uqluudo ah oo aan laba fahmaynin. Kuwa meelaha idaacadaha iyo ka nacnacleeya haddaad dhegaysato waad yaabi uun. Waa mubtade aan khabarba lahayn, hadal bilaabmaya, soconaya, soconaya, meel ku dhammaanaya aanad garanaya wuxuu ujeeda toona. Marka kitaabkan kariimka ah Ilaahay baa subxaana wa tacaala ugu talagalay dadka cid waliba inay fahamto, wuu faahfaahiyey. Siyaabuhu u faahfaahiyeyna waxaa ka mida inuu ku soo dejiyey biluga alcarabiya, qur'aanan carabiyan. Waa kalaam la akhriyayo oo luqadii carabiga ku soo degay, dadka cilmiga lina fahmayaan. Kii jaahilihii umaba jeeda dee. Ka jaahilkii waa ka aan iqbaal u lahayn een dhegaysanayn. Hadduu doonayo cilmi maadiya, wuxuu doonaya ha ka yaqaano. Ilaahayna wuxuu u dooray luga alcarabiya. Sidaa uu Ilaahay luqadihii uu dadka baray luqadan uga doortay, inaynu inaguna dooranno wey. Wuxuu Ilaahay doortay adiguna waa dooraysa, waa dooranaysaa. Waxaad Ilaahay ku afgaranaysaana wax sahlan maaha. Luqaddaad Ilaahay iyo rasuulka ku afgaranaysaa waa luqad mudan in miisaan la siiyo iyo mudnaan. Marar badanna arrintaa waynu soo baraarujinnay. Inuu qofku luqada carabiga iyo garaamarkeeda ama qawaacidkeeda si fiican u fahmo, miftaax waxay u tahay inuu kalaamka Ilaahay fahmo. Waxaa laga yaaba hadaad mutamakin ku tahay luga alcarabiya, si fiican u baratay tafsiirka, inaad u baahato hal mar in lagu mariyo oo wixii dambena sharaxa aad ka faa'iidaysan karto. Haddii laakiin luga alcarabiya ay kugu adag tahay oo aanaad cinaayo iyo dadaal siinin, muddo waxaa laga yaaba 10 jeer haddii lagu celiyo inaanad si fiican u fahmin. Marka carruurta aynu barno, innaguna aynu barno. Mutacalimkuna waxa weeye luga alcarabiya ninka yaqaana. Luga alingiliisiya bay la soo boodaane, luga alcarabiya ayaa dee waxyigii Ilaahay inoogu qoran yahay. Waana la isriixayaa. Gaaladu waxyaabahay had iyo jeer aada u riixaan bay ka mid tahay luga alcarabiya. Luga alcarabiya inay dadku ka durkaan waxay sheegaysaa inay diintii fahmi waayeen, ay kasii durkaan. Qur'aanku faa'iidooyinku u leeyahay dadka waxaa ka mida bashiiran wa nadiiran, oo siduu nebigu u bushaareeyo u digo, Qur'aankuna bushaare iyo digniin buu xambaarsan yihi. Markaad aayaadka eegto, dadkii wanaagsanaa iyo jannadoodii ayaa aada dhegaysanaysa, haddana dadkii Ilaahay diiday iyo naaraha lagu abaalinayaad dhegaysanaysa. Labadaasuu isugu jiraa. Fa acrada akharuhum fahum laa yasmacuun waa eedayn. Dadka intoodii badnaabaa kalaamkii Ilaahay ka sii jeedsaday oo maba maqlayaan. Hadday xataa maqlayaan uma jeedaan. Qofku haba maqloo dhegihiisaa ku dhaceena, waxaanu dhegaysanaynin waa waxaanu maqlaynin. Akharu naas waxba ha ku talagelin oo ha warwaraysanin. Akharu naas Ilaahay wuxuu inooga warramay halkan inay diintiisii diideen Rabbi subxaana wa tacaala. Waa nimankii gaaleed markay naftooda ka dayrinayeen ama nebiga sala allahu calayhi wasalam ay iska firdhinayeen, ay iska fogeynayeen, waxay yidhaahdeen quluubunaa fii akinna. Kanaanku waxa weeye meeshan shandada leebabka lagu gurto ee wax lagu qariyo. Marka qalbiga iyagu weel buu ku jiraa ama wuu daboolan yihi diinta Ilaahay inay gaadho, iyagaaba iska qiranayaba sidaanay wax dareena ugu hayn diinta Ilaahay iyo Qur-aanka. Mima tadcuuna ilayhi, waxaad noogu yeedhaysuu qalbigu ka xidhan yihi. Wa fii aadaaninaa waqr, wa waqrun fii aadaanina, dhagaha iyagana culays baa saaran, uma culna oo uma soo jeedaan waxyiga. Macnaheedu waxa weeye meeshii Qalbiga wax gaadhsiin leedoo dhagihiina waa xidhantiiyo madaarigtii, dareemayaashii, gudbiyayaashii, qalbigiina waa xidhan yihin. Annaga ha noogu talagelin inaanu kaa dhegaysanno waxaad sheegaysa bayda. Canaad halkii u dambeysay. Wa min baynina wa baynika xijaab, annaga iyo adiga xijaab baa inoo dhexeeya. Xijaabku waa gidaar, markaa warkaagu nama soo gaadhayo. Way si aad adkaynayaan. Bal hadduu qof qalbigii qufulan yahay oo garaadkiisu liito, dhaguhuna xidhan yihiin, codkuna soo gaadhayni, ilaa codkii had iyo jeer xaajiska shayga waxteedahayaa duwa, marka codkiina toos maaha, nama soo gaadhayo. Markaa ka nase bay yidhaahdeen, annaga hanagu warwareegin oo inaad waxna gaarsiisaha isku dayn. Natiijadoodii waxay leeyihin facmal inanaa caamiluun, adigu camalkaaga samee, aada leedahay Ilaahay baan ku raali gelinaya, annaguna ka ayagaanu samaysanayna. Sidaasay u hadleen nimankaas. Nebiga markaa fariin baa Ilaahay uu farayoo wixii la gudbanaaye wuxuu kuwaa ugu jawaabi lahaa ayaa Ilaahay uu faray. Waxa isaga la faray waa aadaabtii iyo xikmaddii iyo usluubkii dacwadda, innagana waa laynaga doonayaa. Qul, markaa adiguna sidan dheh, innamaa ana basharu yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid fastaqiimuu ilayh wastakfiruuh waweylu lilmushrikiin. Sidaa gaadhsii, anugu bani aadam baana idinkoo kale ah, laakiin dheeraad baan leeyahay. Dheeraadkaasi waxa weeye inuu Ilaahay igu soo dejiyo waxyi, inuu ifaray towxiidka, Ilaahay inuu keligii yahay. Towxiidkaasaa lagu toosaya, Ilaahay baa lagu toosaya, dembi dhaafna la weydiisanaya. Anigu waxaan idinku yeedhayaa Ilaahay iyo xaqiisoo towxiidka ah, iyo inaad ka garowdaan gefkaa gasheen, iyo inaad diinta ku toostaan. Qofka diidee Ilaahay wax kale la caabudee towxiidkaa diidana halaag ayuu leeyahay. Marka kuwa halaagga leh waxa weeyaan aladiina laa yuutuuna azakaata wahum bilaakhirati hum kaafiruun, waa kuwa aan sekada bixinaynin, aakhirana ka gaaloobay. Arkaanu islaamkana ma rumaysna, oy sekadu ka mid tahay, aakhirina ka mid tahay. Marka aayaadku dee maadaama ahaayeen maki, waxa aada arkaysaa haddana sekadii baa ku sheegan. Sekada asalkeedu waajib buu ahaa wakhtigaa hore, axkaamteeda iyo faahfaahinteedana waxaa la soo dejiyey sanadii labaad markuu nebigu joogay Madiine calayhi salaatu wasalaam, iyo tartiibaadkeediiyo wixii axkaamee la xidhiidha. Markaa diin aan sake iyo salaad lahayn diin noqon mayso. Abubakar wuxuu ihi markii la yidhi qolaa sekadii diiday, wallaahi la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati wazakaa, wallahi inaan la dagaalama yihi qofka labada Ilaahay u israaciye kala saaray. Dadka qaarkood bay laxajecla xumadu keentaa inay ku adaygaan wixii Ilaahay uu siiyey, wixii yaraa la yidhi ka bixiya sekada, ama mood ha ahaadeen ama xoolu nool ha ahaadeen. Waa waxa Ilaahay maalka uu kugu barakaynayo, kugu badbaadinayo. Marka ha ku bakhaylin, haddaad ku bakhayshana Ilaahay nicmadiisii baa dafirtay. 2.5% baa lagu yihi bixi, wax aada u yar weeye, 97 iyo badhna hayso. Marka waa nasiib daro inay dhacaan dad badan oo tujaarta ka mida ama dadka waxhaysto oo aan sekada iska safaynin ama aan bixininba. Ina rabbaka labilmirsaad, Ilaahay wuxuu ihi addoonka dhabagal buu ugu jiraa, wuu daba taagan yahi. Adigu dadaal baad isleedoo bahasha uruuri, laakiin hoostunbuu ka daloolinaya Ilaahay, guntunbuu ka furayaa. Kadibna waxaad leedahay maxaa dhacay? Dee maxaa dhacay? Dad baad adigu dhacday, ilaa shuraakay kugula ahaayeen dadkii sekada kula lahaa. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum ajru gayru mamnuun. Waa dadkii awliyadiisaabaa Ilaahay u ammaanay. Labadaa ma kala reeba Qur-aanku, aamanuu wacamiluu saalixaat. Iimaanku aamanuu waxay xambaarsantahay lixdii iimaanka, lixdii iimaanka ayay xambaarsantahay. Wacamiluu asaalixaat, wacamiluuna waa arkaanu islaamkii oo dhan ayaa iyadana soo hoosgelaya. Asaalixaatna waa wixii camalka lagu aqbalayay oo ah almutaabacatu waalikhlaas, camalkaad samaynaysa inuu daacad yahay iyo inuu diinta waafaqsan yahay. Asaalixaat baa sheegaya. Camalkaagu hadduu iska badan yahay laakiin aanu diinta waafaqsanayn, oo sidii nimankii nasaarada ahaa bidca iyo wax kula wanaagsanaaday unaad tidhaa Ilaahay baan ugu cibaadaysanayaa, lama aqbalayo. Camalkaagu diinta aad waafajisid haddii laakiin mutalawin aad tahay, mid munaafiq oo midaba badan oo dadka istusayana guntu ka daloolaa. Marka waxaad arkaysaa kolkii arkaanu iimaankii iyo arkaanu islaamkii iyo ikhlaaskii iyo mutaabacadii, waa diintii iyo daacadnimadii iyo dadaalkii wixii o dhan oo isku jiraa intaasi xambaarsantay.
Hadduun baynu sharxaynaa, marar badan buu inagu soo noqnoqonayaa. Aamanuu wacamiluu asaalixaat, waxyaabaha khasaaraha adduunyada lagaga badbaado weeye. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasow bilxaqi watawaasow bisabri lahum ajrun hayru mamnuun, ay hayru mamnuuc. Waxay leeyihiin abaalmarin aan loo diideyn. Ilaahay wixii aada mutaysatay kaama dulmiyo, kuuma diido. Dadka waxaynu aragnay waxaad mutaysatuunbaabay kaa damaaciyaan. Damaacinimada iyo dulmigu dadku ku badan yahay, weliba aan diin ku soconin. Marka Ilaahay ay ugu soo hagaagin sida dadka oo kale ay yihiin, wixii aad yeelatay waa lagu siinayaa. Qul ainakum latakfuruun, waa la yaab, wax lala yaabo wey. Ainakum idinku dad yahow gaaloy, latakfuruuna bialadii khalaqa alarda fii yowmeyn, dhulkan weyn Ilaahay laba maalmood ku abuuray, ma ilaahaasaa ka gaalowdeen? Wax aada u cajiib oo lala yaabo wey. Dhulka aragteen awoodduu leeyahy, Ilaaha laba casho ku abuuray, ilaahaasaa diideen miyaa? Weliba watajcaluuna lahu andaadan, markaasaa cid wax la leh. Andaadku waa amhaal iyo shurakaa qaara u sugteen oo tidhaahdeen kuwana Ilaahay wax la leh, ma taasaa ku darteen? Weliba dafiraad keliya kumaydaan daynine, wuxuu lahaabaa cid kala siiseen. Arrinkaas wax lala yaabo weeye, wax lala yaabo gaal baa sameeyey. Daalika rabu alcaalamiin, Ilaaha awooddaa leh ee dhulka laba maalmood ku abuuray waa rabu alcaalamiin. Caalamiintu waa wixii Ilaahay ka soo hadhay isagu abuuray weeyaan. Caalamiintu wixii isaga ka soo hadhay isaga rabbi u ah. Rabbi macnaheedu waxa weeye waanu abuuray, waanu arsaaqayaa, waanu maamulayaa, isagaa wuxuu dhami ay hoos taagan yihin, isagaa iskana leh. Suuraddu markaad u fiirsato qeybtaa hore waxay inoo sheegaysaa tanziilu min araxmaani araxiim, qur-aanka soo dejintiisi iyo naxariistii Ilaahay buu Rabbi israaciyey. Macnaheedu waxa weeye masdar raxma alqur'aan, meesha qur-aanka laga qaataa waa naxariista, meesha naxariista laga qaataa waa qur-aanka. Ummaddu marka ay ahlu qur'aan tahay waxay leeyihiin naxariis bay leeyihin, Ilaahay bay ku dhow yihin oo raalli ka ah. Marka si naxariistaa loo helo iyo sacaadada waa in waxyiga ehel loo noqdaa. Fusilat aayaatu, buyinat aayaatu wa wudixat macaaniih, si ay naftu barbaarin u hesho, quluubtuna ay uga dheragta qur-aanka. Cuthmaan binu Cafaan wuxuu lahaa qalbigeennaan caafimaad qabina qur-aanka kama dhargeenba, wax qalbiga rabeeye qur-aankaa u qiimo badan. Bashiiran wa nadiiran, waxa uuna barayaa qur-aanku mar hadduu labadaa ka kooban yahay, digniin iyo bushaaro, diintu inay ka kooban tahoon la fudaysan karayn tarkiibka iyo tarhiibka, wacdiga iyo waxsheegmada, iyo waxaad akhrisanaysa iyo waxaad dhegaysanaysa iyo waxaad daalacanaysa, labadaa waa inu isugu jiraa, qaybta wax ku jeclaysiinaysa waxyiga iyo qaybta wax kaaga digaysa. Labadaa marka aad dhegaysato way isdheeli tirayaan. Waa habka qur-aanku wax inoo wacdeeyo. Wa qaaluu quluubunaa fii akina, waxay inoo tilmaamaysaa dowru lqalbi fii xayaati alinsaan, nolosha qofka iyo doorkuu qalbigu ku leeyahay. Hadduu qalbigu xumaado kuwan oo kale qaabkooduu noqonaya qofku. Hadduu qalbigu hagaaguu nuurana qof miyir qabo aragti dheer buu noqonaya. Marka cinaayo qalbiga waa inaynu siina aada ugu dadaalnaa qalbiga dhismihiisa iyo hufnaantiisa iyo hagaagiisa. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Aayadaha qalbiga akhriyaya un ka warramaya, bal hadda akhri. Qofka daaciga ah arrimaha Ilaahay uu faray waa kuwa nebiga la faray oo dhowr arrimood inuu isku kulmisto: altawxiidu waltawaaducu walistiqaamatu walistikfaar. Intaasuu isku darayaa qofku dadka wanaagga gaadhsiinaya. Tawaaduc waa inuu leeyahay, qof aan kibraani ahayn oo isdhuldhigayo wuxuu yahay garanaya. Waayo nebigaa lagu iyaa Ilaahay ku uhi: qul inamaa ana basharun milukum, anigu ilaah ma ihi, malag ma ihi, bani aadam idinkoo kale abaana. Waa tawaaduc. Towxiidkana dadka gaadhsii, yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Istiqaamadana dadka gaadhsii, towxiidka inay ku toosaan, fastaqiimuu ilayh, inaanay.